Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kamal daariga ay ku jiraan caawa Arsenal iyo Chelsea. Maxaa laga leeyahay? Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa caawa. Ciyaaro badan ayaa jiri doona, halka Arsenal iyo Chelsea ay ciyaari doonaan caawa 11-ka habeenimo. Waa lugta labaad. Arsenal caawa finalka bay qarka u saaran tahay. Natiijadii hore guriga Chelsea baa 3 gool iyo 2 gool lagu soo geeyey Blue. Marka waan arki doonaa haddii Blue ay comeback weyni sameeyaan oo finalka gaaraan iyo haddii Arsenal ay finalka isgeyso. Sanadka kan Arsenal horta yani wax in la-aan inay bixi karto loo malaynayo. Horta Bruno calaabog waaye, waa isbedeli karaa, laakiin Arsenal hadda arkayo seasonkan iyo sida ugu saaran tahay wax waa jaafani Arsenal. Waliba ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa, mar 1-1, mar Arsenal 1-0 ku adkaatay, marna tii League Cup ay 3-2 Chelsea gurigeeda lagu geeyey. Arsenal waxa ay badisay afartii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen Chelsea tartamadoo dhan. Guriga Emirates marka lagu ciyaarayo babtaa laga geliyaa nimanka la yihahdo Blue. Mida kale, waa idin war waa idin soo dhigtay nimankan, iskamaba qaban kartaane. Okiyaalo hadduu rag yahay oo kab gishan karo, bal caawa kabtasaa gashta Okiyaalo. Ilma dilow haya Okiyaalo, ilma waa dilo Okiyaalo, laakiin waxaa la rabaa had fiiri Chelsea shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadan way badiyeen. Marka aniga Okiyaalo caawa ha iska kay muujiyo hadduu raggeeda yahay Okiyaalo. Waa kas Arsenal waxaa ka qabta caawa lama rabo, moogtaa ilmaha yariiska babta laga geliyo lama rabo. Dadi ilmaha muhiim waa, laakiin Okiyaalo hadduu shaqo diyaar u yahay, wakaas kabtaas ha gashto. Okiyaalo jibaal u yaalo ninka Orosiner laayo, kabtaas bal ha gashto. Marka Arsenal sidoo kale hal cayaarood ayaa looga badiyay gurigooda sakaan tartamadoo dhan. Easy maaha meeshu, lama galaay bay noqotay. Weliba Blue maalin dhoweyd Rosenior kabweyn gishtay, wuxuu Chelsea ka dhigay markii ugu horeysay ever. Isaga waxa weeyaan black Britishkii ugu horeeyay waa oo Chelsea tababar u noqdo weeyaan oo British ah. Madowna Guuleed baa ka horeeyey. Ninkan waxa uu gaaray maalin dhoweyd comebackii ugu weynaa, intuu laba gool ka soo laabtay yuu mataqaanaa saddex ku bedelay. Yacni Chelsea oo macnaha qaybta koowaad inta laba gool looga hormaro ka timaada badisa, waxay markii ugu horeysay ever bay ahayd taariikhda Premier League. Horey waxay u dhacday markii Chelsea laba gool qaybta gool la geeyaba waa laga badin jiray. 50 jeer ayaa laga badiyey, lixay bareejo galeen, markaan un bay badiyeen. Waa marwalba marka Chelsea looga hormaro laba gool weligeed halis ku jiri jirtay. Marka kab weyn bay gishteen ever weeyaan taariikhda. Waa Tito gool hayuu yiri Sanchez ay aaminu yiri, waan ka imaanaynaa waxa kan, ha isdhiibina taageerayaasha. Wuuna wayna keeneen Chelsea goolasho. Marka caawa maqaaraa jira 5 saac, laakiin waaya in la iska sugi doono u badanta. Maxaa yeelay macnaha Chelsea final gaartay, kab weyn waa.